Sida aad ogtihiin, garsoore Cumar Cartan ayaa laga soo celiyey Maraykanka, arrintaas oo sababtay inuu waayo lacag dhan $100,000. Lacagtaas ayuu heli lahaay maadaama FIFA ay u qorshaysay garsoore kasta oo dhexdhexaadinaya ciyaaraha koobka adduunka inuu helo gunno guud ahaan gaaraysa $100,000 marka lagu daro faa'iidooyinka iyo gunnooyinka kale ee la socda tartanka. Haddaba, Cumar Carte halkaas ayuu ku waayay fursaddaas dhaqaale ee aadka u weyn, laakiin maxaa dhacay intaas kadib? Ma waxay ahayd nasiib xumo aad u weyn, mise waxay isu beddeshay nasiib wanaag aan la filaynin? Muuqaalkan gudihiisa ayaan kuugu faahfaahin doonaa oo kugu sharxi doonaa dhacdooyinkii xigay iyo siday wax u dhaceen. Sidoo kale, waxaan ka hadli doonaa doodaha ku xeeran koobkan adduunka, kuwaas oo qaar badan ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid ka mid ah koobabkii ugu muranka badnaay uguna musuqmaasuqa badnaay ee la qabto. Waxaan sidoo kale eegaynaa sida Maraykanku uga faa'iidaysan doono dhaqaalahan ka soo xaroonaya ciyaaraha koobka adduunka iyo sidoo kale qaabka loogu eedeynayo Maraykanka inuu doonayo in dhaqaalahani uu u adeegsado dagaalka Falastiin iyo Iiraan. Ka hor inta aanan bilaabin muuqaalka, fadlan like saar muuqaalka, share garay si uu u gaaro dad badan. Haddii aadan weli ka mid ahayn bahda Oraahda Maantana, nagu soo biir. Kadib markii garsoore Cumar Carte laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Miami, waxaa isla markiiba dib loogu celiyey dalka Turkiga. Hase yeeshee, kuma uusan hakan halkaas ee wuxuu u soo duulay magaalada Muqdisho, isagoo ka degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaas oo lagu sameeyey soo dhoweyn aad u ballaaran oo xamaasadeeda lahayd. Dadka soo dhoweeyey waxay isugu jireen siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Runtii waxay ahayd soo dhoweyn aan loo kala harin, taas oo muujisay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin una garab taagan yihiin garsoorahooda caanka noqday. Maalintii xigtayna mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo haatan ku biiray saaxadda siyaasadda ayaa garsoore Cumar Carte guddoonsiiyey lacag dhan $50,000.
Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa lacag gaaraysa 50,000 ku wareejiyey garsoore Cumar Carte. Aad iyo aad hambalyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxyar kadibna waxaa soo baxay warar sheegaya in UEFA ay garsoore Cartan ku casuuntay ama ay ku martigelisay inuu garsoore ka noqdo faynalka dhex maraya PSG iyo Aston Villa. Kulamada noocan oo kale ahna waxaa caadi ahaan laga helaa lacago aad u badan marka laga soo tago lacagta UEFA ay qorshaysay. Waxaa sidoo kale la socda abaalmarino, hadiyado iyo fursado kale oo dhaqaale. Sidoo kale, shirkado badan oo aan tiro lahayn ayaa la sheegaya inay fariimo la wadaagayaan garsooraha, iyagoo doonaya xayeysiisyo iyo heshiisyo ganacsi. Dabcan, shirkadaha ku xeeran ciyaaraha iyo suuqgeyntooda waxaa laga heli karaa dhaqaale aad u fara badan. Sidoo kale, warar kale ayaa tibaaxaya in garsoorayaal caalami ah ay FIFA ku cadaadinayaan garsoore Cumar Carte inay waajib ku tahay FIFA inay siiyaan $100,000 oo magdhow ahaan ah. Haddaba, inkastoo la sheegay in Cumar Carte uu waayay $100,000, haddana wuxuu helay wax ka weyn taas, malaayiin dollar oo fursado dhaqaale ah, magac iyo sumcad caalami ah, iyo inuu noqdo mid ka mid ah garsoorayaasha ugu hadalhaynta badan maanta markii laga hadlayo dunida kubadda cagta. Waxaan kaloo kuu caddeynayaa daawade in koobkan adduunka uu yahay koobkii abid ugu qarashka badnaa uguna sumcadda xumaay. Midda koowaad, qarashaadka tigidhada ciyaaraha ayaa aad u sarreeya. Tigidhada ciyaaraha caadiga ah waxay ka bilaabanayaan $300 ilaa $500, halka ciyaaraha xasaasiga ah ama kuwa aadka loo wada sugayo ay macquul tahay inay kor u dhaafaan $1,000. Arrintaasi ayay qaar ka mid ah khubarada ciyaaraha ku tilmaameen in meesha laga doonayo in laga sameeyo hanti badan, halkii ay ka ahaan lahayd tartan koob adduun ah oo dadweynuhu si fudud uga qayb galaan. Midda labaad, koobkan waxaa lagu ciyaarayaa saddex dal oo kala duwan. Kooxdu waxay ciyaarteeda koowaad ku ciyaari kartaa waddan, halka ciyaarta xigtana ay ku ciyaari karto waddan kale. Taasi waxay ka dhigan tahay tigidhyo cusub oo diyaaradeed iyo qarash dheeraad ah. Tigidh kasta oo diyaaradeedna waxaa saaran canshuuro kala duwan, taas oo faa'iido weyn u ah dalalka la martigelinaya koobka adduunka ee saddexda dal ah, haba ugu badnaado dalka Maraykanka oo lagu qabanayo inta badan ciyaaraha tartanka. Sidoo kale, dalka Maraykanka ayaa doonaya in dhaqaalihiisa kor uu ugu soo qaado tartankan uu qabanayo aawadeeda, maadaama dhaqaalihiisii iyo hantidiisiiba ay dhulka galeen kadib markuu isku maasheeyey dagaalkii Iiraan iyo guud ahaanba dagaalada ka socda Bariga Dhexe.
Haddaba, khubarada qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Donald Trump iyo xulafadiisa ay doonayaan in koobkan ay ka sameeyaan dhaqaale balaayiin dollar ah si hadhow ay u adeegsadaan kolkii ay u baahdaan. Waxaana laga cabsi qabaa in Maraykanku si ku takrifala uu u adeegsado hantidaas kuna burburiyo shucuub iyo qowmiyado ay kow ka tahay Iiraan, iyo sidoo kale uu ugu hiiliyo Israa'iil si ay usii qabsadaan ayna u dhammaystiraan inta u dhiman ee Falastiin. Sidoo kale, arrimaha aadka u foolxumeeyey koobka adduunka waxaa ka mid ah arrintu kuma ekeen oo keliya Cumar Carte in laga soo celiyey dalka Maraykanka. Sidoo kale, Ayman Xuseen oo ah weeraryahan u dheelaa dalka Ciraaq ayaa isagana lagu xabisay ama lagu xiray magaalada Chicago, iyadoo lagu tuhmayo in qoyskiisa ama reerkiisu ay ka mid yihiin arrimo argagixiso. Isaga oo keliya ma ahane, sawir-qaadaha xulka Ciraaq ee loo yaqaano Talaal ayaa isaguna laga celiyey inuu galo Maraykanka ama loo diiday inuu galo Maraykanka. Haddaba, dadka qaar ayaa waxa ay isweydiinayaan FIFA maxay Cumar Carte ugu wareejin weyday ciyaaraha ka dhacaya Canada iyo ciyaaraha ka dhacaya Mexico. Haddaba daawada, waxaa jirta in FIFA horey ay u qorsheysay ciyaaraha oo dhan iyo sida ay u dhacayaan. Sidoo kale FIFA waxay qorsheysay in garsoorayaasha markii ay kasoo degaan dalka Maraykanka la isugu geeyo magaalada Miami, halkaas oo ay ku qaadan doonaan tababaro kala duwan. Maadaama garsoore Cumar Carte uusan ka qayb qaadan karaynin tababaradaas kala duwan, waxay FIFA caddaysay in uusan marnaba ka qayb qaadan karaynin koobka adduunka gebi ahaantiisba. Hadalkan aad u jeedo ayaana lagu soo qoray qaybta Aljaziira Alcarabiya, iyadoo laga soo xiganayo hadallada FIFA ay soo sheegtay. Waxayna yidhaahdeen sida tan: وقال متحدث باسم الاتحاد الدولي: يمكن لفيفا التأكيد أن حكم المباريات عمر عبد القادر عرتن لن يتمكن من التدرب أو إدارة مباريات كأس العالم 2026 بعدما منع من دخول الولايات المتحدة. Qofku hadlaya magaca FIFA ayaa sheegay in FIFA ay adkeynayso in garsoore Cumar Carte, kaas oo loogu talagalay in uu qabto kulamada ka dhici doona koobka adduunka 2026, loo diiday inuu galo dalka Maraykanka, sidaas awgeedna uusan ka qayb qaadan karaynin koobka adduunka. Sidoo kale, dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Donald Trump markii la weydiiyey maxaad Cumar Carte ugu diideen inuu galo dalka Maraykanka, hadalka noocaan ayay ku soo jawaabeen. Sidoo kale waa hadal aan ka soo xigtay Aljaziira Alcarabiya. Sida tan ayay boggooda ku soo qoreen: وقالت إدارة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب اليوم إن الولايات المتحدة منعت عرتن من دخول البلاد للمشاركة في كأس العالم بسبب صلاته بأفراد يشتبه في انتمائهم إلى منظمات إرهابية. Midaas oo ay ula jeedaan sababta Cumar Carte loogu diiday inuu galo dalka Maraykanka waxay ahayd kana qayb qaato koobka adduunka in uu xiriir la leeyahay dad looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin argagixisada. Laakiin Maraykanka waa lagu yaqaanaa shakhsiyaadka uu u bogi waayo inuu isaga tilmaamo inay argagixisan yihiin ama ay xiriir la leeyihiin kooxo argagixisa ah. Taasina ma aha mid ku cusub caalamka oo dhan, dadkuna way ka warhayaan waana laga dharagsan yahay. Ugu dambayn, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii afkaartaada ah noogu reeb qaybta commentiga. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.